Do with them, yeah.
The same way Majeerteenka ku dhahno Dhulbahantada dhexdiisa mani qaato.
Yeah.
Horta sheekada
Ma ka hadli karaan, ma ka hadli karaan.
Ma ka hadli karaan
Yeah.
dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta horta kana
Khaatumo dhiiga nagu karayso. Maanta hadday ka hadlaan Firdhiye oo something else abaar Khaatumo waa ujeedin sidaa lagu kacayo, ma fahamtay? So why iyaga wuxuu oga hadlayna keena ma taaban karaana?
But listen, have you guys finished? Horta reerkaas waxay doonaan bay falanqeeyaan, cidnana ma qabsato. To be honest, waxay falanqeeyaan Khaatumo, waxay doonaan bay ka sheegaan, laakiin Dhulbahantu waxaas ma eegaan. There's no big deal. Ma garanaysaa? Laakiin Majeerteen haddii wax laga sheego ama siyaasadooda la falanqeeyo, reerkoo dhan ba xanaaqaya oo gabdhaha la soo caayaya sida caadada. Marka anigu Fahiima ma defend garaynayo khaladkeeda. Ma ogtahay? Khalad weeye inaad dad iskaga kaa dhow u kala niikisid, waa khalad. That I know. Yeah. Laakiin iyadoo hadday tahay supporter, she can support whoever she wants. Qof way taageeri kartaa, laakiin laba nin oo walaalaa inay u kala hiliso waa khalad. Taas waa khalad. Iyaguna khaladkooda waxa weeye inay gabadh oo ilmaadeerto.
No, using the language, the language she uses is not nice, cheers though. That's one thing about her. Way kulushahay.
Yeah, like I know that.
She shoots a bad languages, yeah.
Yeah, I know where I tanta. I'm not saying what she's saying and what she's doing is right. I just said it's not right. Yeah. But what is wrong is in la dhaho in lama falanqayn karo whatever hadday caytamayso, taas waa khalad of course. But falanqada, if they gonna inay anagana falanqeeyaan, iyagana waan falanqeynayna de sida caada waa caadi in cuqdadiyo laga qaado, waxaas waa khalad. Iyadana waxa u fiican inay ka taliso Khaatumo ay Puntland iyo waxaas iska dayso unless she's working for them.
She should be focusing on talking about us, yes.
Yeah, unless she's working for them. Hadday iyaga u shaqaynayso xildhibaan iyo waxaas u tahay Puntland, dee waa sheeko kale. Marka waxay doonto ha falanqayso. Laakiin iyadu gabadh Khaatumo.
No, she supports and Elias, she supports the guy in Asad.
Horta Diano.
Yeah, she supports him.
Ah, yeah, okay.
Yeah.
Yeah, that's because anyways waxbay isku yihiin whatever. But still labada nin yaa iskaga kaa dhow. Adigu maxaad tirsanaysaa ayeeyo awoowe oo reer abti, whatever she is to him is not the point. The point is mind your own business. Dadkan ka dhex bax in hataa tirina kama anaga caaqilkaa noo yimi, Exol baa noo yimi mar dhexdaasa, Faradheer iyo Black iyo baa joogay. Anyways, aan caaqilka isagoo caaqilka Jaamac Siyaad waan u sheegnay, waxaan ku nidhi nambarkeeda haddaad haysi la hadal.
Caaqil.
Runta u sheeg. Yeah.
Oh God.
Yeah, so basically he said anaa telefoonkeeda hayo, waan la soo hadlayaa, so hopefully wuu la hadli doonaa oo sheekadaas meeshaasaa lagu xidhaya.
Ma qof caan baa caaqilka?
Yes, I know.
Yeah.
Ah, okay.
And Chelsea, it's not bad inay falanqeeyaan waxaan ka hadlan, laakiin cayda aniga cayda I'm against it.
Mm,
Like if some people waxay support garaynayaan Fahima, some people they supporting the other people.
yeah. No.
That's not nice. La qaylada waaba dan way iscaayaan.
No, it's not about supporting.
That's not nice.
The what
Dadkan tol baa naxeb weeye inaan islayno.
No, that is bloody wrong because hadhowtana maagaas wuu sii soconayaa, waa la iscaayayaa waba. That's why anigu I don't get involved reerka and
Doorkii baa ka faa'iidaysanaya, ma fahamtay?
And they were like waxay caynayeen gabdho meesha fadhiya Majeerteena. They were like, ha madaxweynihiina oo caloosha weyn leh, this and that.
there's no point.
I'm like, oh my God, don't do that.
Well, why would you allow that though? Qofka qol kale anigu that business I don't get
Way tuurtay,
Waa qol kale
involved in that
way
baa khalad leh.
madness.
tuurtay, way tuurtay, way tuurtay. But it's her friends though, it's some of her friends as well.
No, but still walaalo.
No, still. Mm-hmm. Waxaa dhahaysaa, "Listen, this bullshit I don't support, so qolkayga waxaas laguma samayn karo." Like adigu you have your own ideas. Haddaad adiga hadda adiga ama Muna iisoo korto dhahdo "Ah, Majeerteen waa sidan waa sara."
Way tuurtay, way tuurtay.
No, it's not about that. And anigu ma rabo qolkayga waxaas in laga sheego. That's your own thoughts. Orod meelaha ka soo qalqayli. Marka anigu I don't support that. Anigu I just see what is right and what's wrong. Qof kastaba khaladkiisa in loo sheegaa fiican oo la dhihin waa reer ka aamusa ama qof anigu obviously
Laakiin nimanka intay dhahaan intay waan necbahay ma jarteen, Isaaq ma jarteen baa ka nacbay, kuwaas maxaa dhihi lahayd?
Reerka ka aniga I don't, I don't care falanqay siyaasadooda, ma fahamtay?
U shaqeeya the fucking Puntland bay u shaqeeyaan dee, ma garanaysaa?
Mm.
So waa dad wax laga qoro, laakiin still ma matalaan the shacabka and everybody. Iyagu waxay soo caytamayaan iyagaaba laangaabnimo ku tahay waxaasi qof gabadh intuu meel soo fadhiisto oo soo caayo.
Oo Deni ma Cumar Maxamuud baa?
Guys, do you not think hadda Fahima hadalkeedu meel dheer buu gaarayaa?
Wallahi I don't even know.
Like whatever she says is going meel fog buu tegaya because waa caan Fahima now.
Yeah, we said that before. Wallahi maanta hadday tiraahdo
Ah, she's famous.
So she should stay down.
Yeah, of course.
Do you not think she should stay down?
Well, listen, there's a whole story behind it. I think this guy is using her. Can I defend garaynayso ama she's siding with him?
Definitely, definitely.
He's using her. Iyadaa lasoo caayaya, iyadaa la ceebeynaya. Ninkan xun ee uu support garaynaysana, he doesn't even have her back.
And you know what, JSA, he never made a public post supporting her saying cayda ka joojiya or anything.
No, exactly.
How many times la soo caayay?
What does that tell you? Waxani waa wax dhiig la naagtan xunxun.
Are they engaged together?
What the fuck's wrong with her?
Are they engaged together?
No, waxaan yidhi eeg, how many
Engaged ah.
They getting engaged or are they getting engaged?
times she supported him and see,
Ma ninkeeda markaa adkaatay.
No, don't say that in Somali. I think they getting engaged or something, yeah.
Mm, Dee haddaba shaqo kalay wadataa, maxaa lagu waa ninkeeday defend garaynaysaa. Well, I don't care wallahi. And that's
We're not 100% sure, Dashi Ali Nure. It's been rumors, but
I think it's real, you know that.
People do rumors, but Huh?
No, but waa la ogaan lahaa. It will be public in Dhulbahante places.
They already got engaged. There's the only wedding left, apparently.
Oh, man. Okay, wuu dhacayba.
There is a lie. From what I know, he's married and he's happy.
Dadka soo qoraya waa been.
Ha, waa dacayad.
Far dheer bay idiin soo qoraysa, kor idiin saar.
Ma
Waa beena, ma qabee, waxay u taageersan tahay ninkan ayayay ugu beegantahay, saa darteeda u taageerta, laakiin ma qabo, waa been. Marka way ku dhex waa Dhulbaanta, iyadiina waxay is leedahay dadkan waa tolka ay ku dhex jir, marka nacsimada faraha badan ma wanaagsan.
Laakiin and haboy, laakiin ma I think they getting married, way isguursanayaan or something.
Maya, waa been, waa been, waa been, iyaga waxaa kusoo kala kacsada haa.
Dee I Nasteexa, adiga gossip waalan baa.
Hey guys, is everybody was saying that? Aniga xagan ka maqlay.
Ha, yacni waxaa lasoo dhigay beejiji baa beenaa lasoo dhigay.
Even someone told me qof baa secretly iigu sheegay xitaa, I shouldn't be saying it actually.
No, waa been, waa been ee Dashi Cali Nuure.
May, beejiji baa lasoo dhigo, lagu kala kacsaday oo xataa meher baa loo sameeyey meelaha.
Oh, she married him.
Been waa, laakiin ina Diyaano waa yara doqon doqon. Ma fiicna Diyaano.
No.
Nin iska qurxan, laakiin waa nin maaha wallahi, waa yara doqon doqon buu eegyahay soo maahan, laakiin waa nin qurxanti, maasha Allah. Reerka qaybina waxay raacday MJ iyo Ogaadeen bay saye, soo maaha? Waa la kala jabay, qaybi MJ bay taageero u noqotay, qaybina Ogaadeen. Laba qolol baa furantay, laba maaha, qolal badan baa.
Ah, qolal baa furan.
Bal idinku masiibada arka, reerkan waa waashi wallaahi, nin waa lagu sameeyo
Dhulbahanta fudeed baa dilayo, fudeed baa dilayo.
Reerkan waxaa qasiya quraan hala saaro.
Dhinac kasta way u ordaan.
Maxaa bayna dhex geliyay laba reer oo tolkeena isla ee maaragtay midda kale siyaasadda
Maxaana dhexgelay Maraxaan iyo iyo sug Maraxaan iyo Ogaadeen maxaana dhexgeliyay? Majeerteen iyo Ogaadeen maxaana dhexgeliyay? Why markas
Ra'iisul wasaaraha in laga qaado marnaba ma jeclayn, markaa Ogaadeen sidaa darteeda dagaal uga dhexeeya, laakiin innaga haddii layna yidhahdo imika maxaad u dagaalami, ma garanayo qofka Dhulbahantay, laakiin iyagu waxay u dagaalamayaan.
joog badan baa joogaa.